Milyan haysata. Wallaahi bilaahi tallaahi, laan dheerayaal kaca laan gabadha, gabar yaro hooyadeed iyo walaa wiilmaheeda ayada keliya u shaqaynaysay nolosheeda, ma fahanteen? So garabkeeda hala buuxiyo. Maanta YouTube-kii labaad xataa waa kan, waa laga xiray YouTube-kii labaad. Gabadhana nolosheeda YouTube-keeda ka dabaran jirtay.
Hudaaminay, may maqlaysaa baay huday? Horta gabadha tol iyo dad weeleeda, laakiin
Insha Allah kuwiina mayana waa u hadlaynaa, waa u hadlaynaa. May gabadhan Soomaali weyn ayadoo dhexda uga jirta, haddana waxaa la rabaa si qaasa reerkii ay ka dhalato. Cod dheer baa u leeyahay, ilma adeerayaalow, reerka yaga baa leeyahay. Weliba reerkay ka dhalato ma dhahay, reerka yaga baa leeyahay. Okay, ma jeerteen badana waxaa leeyahay inaad dhiig isku yeeshaan, inaad meesha iska qaadaan, inaa gabadha maadaama waxa wax walba ka darnaan lahaa, waxba ii sawir molaal qolka gabadha inta ugu tagta hadduu cayn lahaa, ka war gabadha inta raadsato xoolaheeda.
Ma lacala?
Haa.
Hadduu dhihi lahaa macnaha si habi isugu qarxin lahaaba.
Haa, su habi iskugu qarxiya. Ani markaa arkay waaba gacan baaba u taagayba odayganba, waaba gangster, waaba ka naxaybe. Habi suu caay ma aragtay? Bal hadduu saa gabadha iskugu qarxin lahaa
Adu su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Laakiin Soomaalina waa la jooga, meel bay joogeen. Qolka yaa la aadan, maxaa saaray?
Dee gabadha ciwaankii labaad markii laga saaray, xanaaqay xanaaqday bay u kortay. Anigaba maraa kore waxaa jirta codka markuu banaanka kasoo dhigay aa xanaaqo ku yiri, sidee, maxaa ku keentay codka niyo? Waxaan ku yiri dee dagaal baa ku jirta ay caddayso. Maraa ku qaylinaya baa jirta, aan qaylinayo qolka aan tegay baa jirta amba.
Ku aadin hadda kadib hadduu xataa ku dhaho.
Waar aniga isku aadin Soomaali Maxamed meesha aad i dhahdo aniga ha aadin ay dhahaan waaba aadaa, laakiin anigu anaaba qalbigayga ka goostayba haddeer wallahi.
Akoonka adaa kuu dhiibaya.
Daahir saa u maleynaya iyo suu ila noqday.
May, may, xor baa tahay. Adiga xor Hudaamuun, adiga xor baa tahay.
Farqi weyn buu ila noqday.
Adiga xor baa tahay, laakiin waxaa ka hadlayaa lacala hadduu ku dhaho YouTube waa kusoo siinayaa, kaaladaa ku wareejinayaa, bax dheh.
Ma ima siinayo, ima siinayo, faaraydana ma soo gelayo. Aniga intuu isoo wacday waxaan ku idhaahday, maxaa damacsantahay? So wuxuu yidhi ninkaana barida rabaa dhulka inaa ugu dhufto 3 maalin keliya waa siinayaa. Anigii sidaa u malaynayaybe wuu soo gala codka gabadhuuba shidayba, naxdintaa naxay lifeka xataa boon wuxuu rabay moogta Khaalid Mulla inuu aniga iigu tuubaraaco. Wuxuu ii maleeyay dadkuu tirtirsado. Khaalid xaalad buu ku jiraa, ii soo ogow. Sakur maxaa kuu soo ogaadaa? Ii sheeg.
Maasaa yidhi?
Suu yidhi saa iyo saa iyo saa iyo saa. Khaalidkii baa waa taadi ku soo waca kuu sheegay dee. Miya Cabdi baa wac waa u sheegay, Khaalid baa wac waa u sheegay. Qaracan xalena life waxaan ku yidhi inkaar kugu dhacday. Hey hooyo hooy hooy, ich mach live, ich mach live, warte in bisschen warte.
Aniga run inii sheegaa.
Wallahi xale wallahi Khaalid intaa waca baa kuri, waryaa odaygan inaa ismaagmaagayseen waa u jeeda, laakiin saa'id buu kuugu socdaay, maxay tahay? Suu yidhahday maxaa dhacay? Saa kuri saa iyo saa iyo saasuu igu dhahay. Khaalid suu u qoslay beerka casan ani tolka inuu ii dirto. Taada kale waxyaalaha madaxayga geli waaye. Life buu ku jiraa, wuxuu leeyahay adduunka ma jeertaan waxaa ugu jeclahay ooyaya. Anna wuxuu leeyahay Khaalid iisa, Khaalid ayeerka inuu yahay ma og tahay?
Maasaa yidhi ma jirtin hooyo adduunka ku jeclaa?
Haa, fiidiyoga wuu yaalaa, wuu yaalaa fiidiyoga. Anu markaasaa ka quustay, gacan markaasaa u taagay. Waa codkuu ka dambeeyey, markuu codka keenay buu ka dambeeyey ereyga habeen uu dhahay ma jarteen hooyo wallaahi. Laakiinse saaxib nin raga oo kula feera ah oo kula xiniyaa oo wax kula goosan kara inaad saas uga goosato, uga cadgoosatay ee laakiin gabar yar oo qabiil aqoonin, oo qabiil aqooninba iska badaaba, gabar yar yar inaa kusoo adayga aday ku dhibaysaa.
Horta hudaamuunay.
Aday ku dhibaysaa, aday ku dhibaysaa.
Horta wax kasta Allahu aclam, Ilaahay baa og, laakiin muhiimadda waxaa weeye markii runta laisku sheego, akoonka gabadha labaad ma bixin ee waxaa jira muuqaalka lasoo dhigo buu copyright ku qabanaya, macnaha maadaama akoonka weyn uu hayo. Ogow, video ma soo dhigi kardho. Haddoon akoonka video lasoo dhigana dee dhaqaalo lama samayn karo, lacagna lama samayn karo. Marka muhiimadda maxaa weeye? Marka muhiimadda waxaa weeye in gabadha walaasheena dad khuburo ah oo balaayo ah oo mucjiso ah oo ii sheeg waxaan ku takhasusay la raadiyo. Markii la raadiyo la keeno ay akoonku badbaadiyeen labaad. Haddii la badbaadin waayena 500,000 farta laga saaro, ganacsi loo furo, laandheereyso, BMW ku socoto. Muhiimadda intaas weeye. Warma been baa sheegaya anu? Been miyaan? Been baa sheegaynaa. Saxaaf baana saxaafne saxaafda dad bay annaga wax u jaranaynaa.
Waniyow adiga hadalku laba maaha, mid weeye. Raggayga aniga ma jeerta, waxaa leeyahay ninka u taga ka doona.
Hadalku markuu mid maaha Laba lagama dhiga dheh.
Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Raggayga aniga ma jeertaan waxaa leeyahay Tan waajib bay ku tahay gabadha inay lacag mataqaanaa game mataqaana la cimaamado, laakiin inaana laga harin dee uu tago saxaaf laga soo qaado. Maxaa khaldan?
Saxaafku ma sixiroolaa? Su-aal baa ku weydiinayaa. Madahiisii waa la joogaa, see loo soo qaban layaa? Su-aasha jawaab, ma sixiroolaa? Miya ma miya?